Sababtoo ah habeenkana idinkaa waqti idinla qaadanaa, moogtahay. Marka afurkii oo haba la gaara aawe, meeqa daqiiqa waaya? 2 daqiiqa dhima, 2 daqiiq. Bismillah, da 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 da, biyo Zamzam cab, wax cab, timirka dabageey, wixii ma fahanta, sandwich, burger, hamburger aan ku socotaa maalmahan. Saddexdan habeen, saddex maxaa waa, lix habeen ma hadda, lix toddoba waa beri, lixda habeen lasoo dhaafaya waxaan ku saxuuranaa, miyay weydiiseen? Waa idin sheegaa moogta asxaabaane, waxaan ku saxuuranaa hamburger iyo sandwich, sababtoo ah lifeka life aan ku jiraa 10 daqiiq, 20 daqiiqa laga yaabaa inay ii harto. 10 daqiiqo ma maxaa cuni kartaa? 10 daqiiqadi, 10 daqiiqo bariis ma cuni kartaa? Inkastoo ani waxaan jeclaa markaan saxuuranaa baasta iyo dadka baasta ku saxuur, baasta iyo jeclaa moogtaa. Marka laakiin waxaan ku saxuurtaa maalmahan lixda maalmood soo dhaafaya oo dhan chicken, yani chicken burger ama waxyaabahaasa laga yaabaa, ama sandwich inaan qaato oo kulul macaan ah, maasha Allah. Caawana saasay u badan tahay. Soo dhawaada. Sareen, ha, sareen, okay, qaaraa sareen cunayo, maasha Allah. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaad aadaa website-kan shaashada aad ugu jeedaan, insha Allahu tacaala, khayr.so. Yaa noqonaya qofka labaad ee caawa sadaqaysanaya €100 Ilaahay dartiisa? 10 qof aa u baahanna, hal qof wuu sadaqaystay, waxaa noo dhiman meeqaa dhiman? Sagaal, sax. Sareen halkan sareen lagama hela malena. Ani mar Madiinaan joogaa, mar Maka. Hadda Maka, hadda Madiinaan joogaa, maantaan soo galay. Waxaan rabaa Madiina. Halkan waxaa u yimid salaad Jumcada, maadaama Khamiis ay tahay Jumco, maadaama beri ay tahay Jumco, insha Allah Sabtida waa laabana. Sabtida haddana inaan laabto Maka. Marka Maki Madiina ayaan u dhexeeyaa. Jumcooyinka aa rabaa inaan halkana imaado sidii khayrkii wanaagga idin soo gudbiyo. Marka sareen iyo sambuus iyo sambuus, dee sambuus saxaa la rabaa, sambuus, sambuuskii sambuuska ahaa, sambuus, sambuus, sambuus Soomaali. Ilaahay idin barkeeyo. Website-ka waa kaas, mujeedaan, khayr.so. Website-kaas ayaad aadaysaa insha Allahu tacaala, khayr.so, mujeedaa website-kaas, halkaas aad khayr.so. Markaad aadid insha Allahu tacaala, kadibna halkaas website-ka kusoo baxayo waxaad gelinaysaa inta ay rabtid inaad sadaqaysatid. Waxaa u baahannahay laba qof, laba qof a u baahannahay oo laba laba boqol sadaqaysta Ilaahay dartiisa. Walaalayaal, u niyeyso waalidiintaada, u niyeyso caruurtaada, u niyeyso ubadkaaga, u niyeyso risqi ganacsigaaga, u niyeyso in Ilaahay dunuubtaada uu kugu dhaafo. Nabi sal slam wuxuu tilmaamay in sadaqadu inay dunuubta ay tirtirto, ay baabi'iso, ay damiso, sida biyaha uu u damiyo dabka. Marka qofkii dembi dhaaf rabo inuu sadaqaysto, qofkii raba muraadyo kale inuu sadaqaysto, balaayo kuugu soo socotay haddaa rabta Ilaah inuu kaa xijaabana, inaad sadaqaysatid. Gaar ahaan sadaqadana hooyo Soomaaliyeed lagu caabinayo wax ka fiican ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed lagu caabinayo wax ka fiican ma jirto. Hadafka 2000 le bis. Aye, boqol boqol. Okay, qof kalaa maasha Allah sadaqaystay. Walaalaha sadaqaysta u duceyneynaa, aamiin udhaa insha Allahu tacaala. Walaalaha rab inay sadaqaystaan, websitekaas aad, khayr.so. Waxaa aadaa websitekaas khayr.so insha Allahu tacaala. Halkaas ayaad aadaysaa, kadibna wixii wanaag ah iyo wixii aad jeceshahay khayr ah waad bixinaysaa. 10, 20 intaa rabtidna waa sadaqaysan kartaa insha Allahu tacaala. Qof kale Gabar kalaa 100 sadaqaysatay. Maasha Allah, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. 100 ayay sadaqaysatay. Waxay dhahday ani waxaa noqonayaa qofka labaad. Maasha Allah. Meeqaa dhimaad? Sideed. Sideed keliya noo dhiman, sideed keliya noo dhiman. Insha Allahu tacaala aan ka gaarsiino daqiiqadaha hadda soo socda, insha Allahu tacaala. Sideed qof keliya, sideed qof 100 100 hadday la baxaan way dhamaatay. Halkee waay website-ka aaday? Shaashadda mujeedaan, khayr.so. Walaalka Cabdiraxmaanna maanta una soo saaraya, waa maasan tahay. Maanta o dhan mujeedaa, daqiiqada buu soo saaraa, maasha Allah. Khayr.so mujeedaan, halkaas ayaad aadaysaa insha Allahu tacaala. Kadibna lacagta rabto inaad sadaqaysatid halkaasa ku sadaqaysan kartaa insha Allahu tacaala. Qoys hooyo Soomaaliyeed iyo qoys noloshooda bedelay, wax ka fiican ma jirto. Gabadhan 100 ay sadaqaysatay. Waxay dhahday, Maraykan ay joogtaa, caawa reer Maraykana u badan, maasha Allahu tacaala. Waxay leedahay, walaalo, igu ducey in Ilaahay Qur-aanka ii fududeeyo. Allahu akbar. Ilahay waxaan weydiisanayaa, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahayow hadalkaaga iyo Qur'aankaaga waxaad tilmaantay inuu fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Walaqad yasarna alqur'aan, in Qur'aanka aa fududaysay. Ilaahay Qur'aankaaga u fududay, Ilaahay Qur'aankaaga u fududay, Ilaahayo fahanka Qur'aankaaga u fududay, xifdinta Qur'aankaagana u fududay, inay ku camalfashana u fududay, akhrintiisana Ilaahayo u fududay. Fudayd Ilaahayo ooga dhig Qur'aanka. Ilaahayo ka dhig mid qalbigeeda ku qabooba oo maskaxdeedana Ilaahayo ku dega. Ilaahayow Qur'aanka, Ilaahayow fahanka Qur'aanka Ilaahayo u fur. Qur'aanka ka dhig mid maalinta qiyaama u shafeeca qaado. Qur'aanka ka dhig mid maalinta qiyaama u shafeeca qaado, mid maalinta qiyaama Ilaahayo shafeeca u noqda. Ilaahayow, Ilaahayow maalinta qiyaama marka qofka la dhahayo fuul halkan oo darajadaada wuxuu noqonayaa meesha ugu dambeeya ilaa aayad ugu dambeeya aad aqisid, Ilaahayow ka dhig mid ilaa Qur'aanka oo dhan jannaat alaclaa alfirdows lagu abaalmariyo. Ilaahayow, Ilaahayow lagu abaalmariyo. Ilaahayow, aamiin yaa rab alcaalamiin. Muraad walba ay leedahay Ilaahayow sii, wax walbay jecesha adduunya aakhirana Ilaahayow sii oo ku abaalmari, jannadaadana Ilaahayow geli. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Maa sha Allah. Haye, qofka labaad, qofka saddexaad yaa noqonaya? Walaalaha kalena 50 50 50 xitaa. Qofka saddexaad khayrkaas yaa bilaabay? Hal qofa u baahana weli, 200 uma jeedi. Hal qofa u baahana. Walaalaha daabanaya ka mid ah, aada website-ka oo shaytaanka aan dhegaysanin oo awood yacni Ilaahay dartiis u niyeysta oo la baxa insha Allah. Haye, qof kalaa ujeeda halkan, gabar Farans. Okay, Farans wax duco maysan soo qoran, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiyo, muraadkeeda Allah u sahlo, wax walbay jeceshahay aduun iyo aakhira Ilaahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Okay, qof kale, janno. Cabdi, wiilkan wuxuu leeyahay janno. Ilaahayow jannadaada geli, Ilaahayow jannadaada geli, Ilaahayow jannadaada ku abaalmari. Allaahumma yaa Allah, jannadaada Ilaahayow ku abaalmari. Jannaati alaclaa alfirdows Ilaahayow geli, jannaati alaclaa alfirdows Ilaahayow ku abaalmari. Jannadaada Ilaahayow geli, jannadaada Ilaahayow ku abaalmari. Jannaati alaclaa alfirdows Ilaahayow ku abaalmari. Ilaahayow jannadaada waxaad gelisaa Ilaahayow addoommada war wanaagsan Ilaahayow ka mid dhig, raali ka noqo. Ilaahayow jannuu ku weydiisanayaa, dartaadu u sadaqaysanayaa, dartaadu wax la baxayaa. Ilaahayow jannaat alaclaa ku abaalmari. Ilaahayow sadaqadan uu la baxayna ka aqbal, aamiin. Qof kale haddana Holan joogo, reer Holan, ayeeyo iga jiran oo islaasilemiya. Wiilkanna wuxuu leeyahay ayeeya iga jiran. Yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow caafimaadka adaa bixiya, addoommada adaa caafiya. Qofka Ilaahayow caafimaad aasiis unbaa caafimaad qaba. Ilaahayow Raxmaano Raxiimo caafimaad sii. Ilaahayow ayeeyo caafimaad degdegaa sii. Yaa Shaafi, Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafimaad degdegaa sii, caafimaadka u ziyaadi, dembi dhaaf Ilaahayow ooga dhig. Ilaahayow ayeeyo cumri dheer sii, nolosheeda inta ka dhiman nuur. Ilaahayow, Ilaahayow nolosheeda inta ka dhiman Ilaahayow nuur iyo farxad Ilaahayow sii. Ilaahayow nuur iyo farxad sii, salaadii cibaadadii wanaagga ka aqbal.
Salaada iyo wanaagga iyo cibaadada oo dhan Ilaahayow ka aqbal. Ilaahayow salaada ka aqbal. Ilaahayow dembi walba ay samaysay dhaaf. Ilaahay khaatumo wanaagsan waafaji. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin. Okay, walaalkayg, jazaaka Allah khayr, reer Holland, maasha Allah. Aye, qof kale haddana. Canada, Canada, Ilaah ku barkaya walaalkayga. Wax duco uma jeedi, laakiin Ilaah waxaan weydiisanayaa waxaad la baxday inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu kaa aqbalo, muraadkaagana Ilaah subxaana wa tacaala inuu kuu sahlo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Okay, qof kale haddana, reer Holland, reer Holland, maasha Allah, reer Holland, Ilaah idin barkay. Reer Holland iyo reer Maraykan waa shidan yihiin maanta. Okay, inuu Ilaahay arrimahayga ii fududeeyo. Wiilkan wuxuu leeyahay arrimahayga inuu Ilaahay ii fududeeyo. Ilaahay arrimahaaga kuu fududeeyo. Wax walba jecesha adduun iyo aakhira Ilaahay kuu sahlo. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha uu ku fududeeyo, arrimaha uu ku sahlo. Ilaahayo wiilkan arrin walba uu leeyahay, riyo walba uu leeyahay, qorshe walba uu leeyahay, Ilaahayo u sahal. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aye walaalayaal, walaalayaal, 100 Ilaahay dartiis websitekaas aad Ilaahay dartiis ula bax. Waa sadaqo xillig ugu dambeeya waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u dhahayo yaa waxay weydiisanaya aan siiyaa. Adigana waxaa dhahdaa Ilaahayow anaa kuu baahan, anaa u baahan, xilligan ugu dambeeyo ayaan wax la baxayaa, wax sadaqaysanayaa, adaan kuu dhowaanayaa, dartaadan ula baxayaa. Maasha Allah, wax ka qiimo badan ma jirto. Haye, 100 Ilaahay dartiisaa la baxday. Maasha Allah, gabadhaa waxay sadaqaysatay 100. Takbiir, Allahu akbar. 7, qofka saddexaadaa mareena. Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhan waxay dhahday, maasha Allah, walaalo hami ayaan leeyahay, waa inaa xaafidul qur'aan aan noqdo. Allah, oo noqdo. Waxaan kale oon haminayaa shahaado ayaan sanadkan rajaynayaa inuu Alle ii sahlo. Igu soo duceeye, shukran. Walaalayaal, 5 maalin ka hor, 5 maalin ka hor waxaan la joogay nin oo ganacsato ah, ganacsatada ugu waaweyn Soomaalida ku jira. Maahan ganacsato oo caadi, ganacsatada ugu waaweyn Soomaalida. Dee waxaan ka hadlaynaa milyan, malaayiinaan ka hadlaynaa. Nin ka mid ah ganacsate, haddaa idiin sheega xitaa inaad taqaanaan laga yaaba, ganacsatada Soomaalida ugu waaweyn uu ka mid yahay. Ninkaas maalintaas xaaskiisa ayaa qur'aanka dhammaysay, xaaskiisa, xaaskuu qabo. Kadib galabtii waa israacnay, meelaa aadnay oo hotel ah asiguu leeyahay. Annagoo isla fadhina markaas ayaa ani Cumar iyo asaas la fadhinay. Waxaan weydiiyey, waa sheekeysanaynay markaas, su'aal ayaa weydiinay. Su-aashaas markaa weydiinay, wuu ilmeeyey. Ana xitaa waa yaabay, muxuu ilmeynaa? Su-aashaa weydiin, su-aal qaldama waaba anaa naxay. Kadib markuu ilmeeyey, cunug yar camal, cunug yar siduu u ilmeynayo oo kale ayuu ilmeeyey. Ana xitaa waa nax. Markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaan u ilmeynayaa ayuu yiri, xaaskayga maanta waxay dhammaysay qur'aanka.
Waxaan ka baqayaa, ayuu yiri, maalinta qiyaamo, yacni jannada marka la yiraahdo ha la aqriyo Qur'aanka, inay iyada ay iga hormarto. Asigana waxaan ka murugoona, uu yiri, aan ka shanlaynayaa anigana Qur'aanka inaanan weli dhammaynin. Caruurta uu dhalay, ilmihiisa asiga uu dhalay, waa wada xufaad Qur'aanka, yacni waa kitaab Qur'aan socdo waay caruurta asiga u dhalay. Ama asiga wuxuu leeyahay, wuu u ilmeynayaa, waxaan rabaa, uu yiri, in Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aankaas fahankiisa iyo xifdintiisa Ilaahay ii fududeey. Ilaah waxaan weydiisanayaa asaga inuu u fududeeyo, aamiin. Laakiin aniga waxa qalbigayga taabtay qisadan sababta u sheegaya mataqaanaan, sida Qur'aanka qalbigiisa uu ugu weynaa iyo sida uu ugu fakerayay arrintaas. Ana xitaa isma dhihin sida ugu fakerayay. Xaaskayga maanta Qur'aanka way dhammaysay, xadiiska maalintaas leeba fahmaybo, xadiiska ahayd maalinta qiyaama qofka waxaa la leeyahay iqra, akhri sida adduunka aad ku aqrin jirtay, martabadaada iyo halka aad degaysid waxay noqonaysaa Qur'aanka intaa aqrisid. Adiga adduunka maanta wallaahi billions hadduu Ilaahay ku siiyo, cinda Allah adi maxaa ku tahay? Cinda Allah ayaa ka muhiimsan wallaahi. Cinda Allah yaa tahay adi? Cinda Allah, Ilaahay xaggiisa ma addoon wanaagsan ayaa tahay? Ilaahay xaggiisa maxaa tahay? Marka lagu yiraahdo akhri Qur'aanka, ilaa halkee ayaad aadi doontaa? Qofkaa marka nafsadiisa wuu murugeysnaa, xaasaskiisana waa wada xufaad, xaasaska ubadkiisana waa wada xufaad oo imaamyo waa weli, maasha Allah, Ilaaha barkee. Marka gabadhan oo sadaqaysatay, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa in hamigaas ay leedahay oo ah Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala inay xaafido Qur'aan ay noqoto. Ilaahayo xaafido Qur'aan ka dhig. Ilaahay waxaa ka dhigtaa mid Qur'aankaaga xifdisan. Ilaahayo ahlu Qur'aan ka dhig. Ilaahayo Qur'aanka qalbigeeda ku qabooji. Ka dhig Qur'aanka mid aanan iloobin. Ilaahayow mid Qur'aanka u fudud oo sidaa u aqrisa. Ilaahayow, Ilaahayow xifdinta Qur'aanka u fududay, inay ku dhaqanta Ilaahay u fududay, inay ku camal fasha Ilaahay u fududay. Ka dhig Ilaahayo mid Qur'aanka dartaada u xifdisa. Ilaahayow, Ilaahayo hamiga ay leedahay oo ah shahaado inay sanadkan ay soo qaado, shahaadadaana Ilaahay u fududay, shahaadadaana Ilaahay u sahal. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Saddex gabdhood, saddex qof ayaa maanta maasha Allahu tacaala 100, 100, 100 bixiyso mo ha. Marka qofka afaraad yaa noqonaya Ilaahay dartiisa. Websitekaas aad khayr.so 3 3 waay. Waxaa noo dhiman 7, laakiin waktiga wuu socdaa, waktiga wuu socdaa insha Allahu tacaala. Waa inaan fiiriyaa salaada maqrib. Waktiga wuu socdaa insha Allahu tacaala. Marka in biidni Illah intaa aan ka gaarsiino qof walba inta uu awoodo. Websiteka aad biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, websiteka aad, websiteka khayr.so mujeedaan, websitekaas aad insha Allahu tacaala, sadaqayso oo la bax inta aad awoodid biidni Illah.